Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa Jamaal, waa raadiyihii ahaan kari mayso in la afduubo. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay, waxaad ogtahay makuu sheegaa. Cidda aan la hadlayo majoritygoodu wuxuu u badan yahay beesha Habargidir. Ma doonaya Abgaalka loo dhisayo waddooyinka Cadale ee canshuurtii qaatay. Xaafadda Xamar Jadiid oo dadka guryo aan ku lahayn waxaa laga qaadaa 200 oo canshuur oo kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa EVC iyo meel kasta ayaa canshuur la saartay. Waddooyinka la dhagax dhigayo waa kuwa Balcad iyo aada Cadale. Soomaali kale canshuur lagama qaado. Waxaan rabaa inaan laba odayna u jawaabo oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidira oo odayaal 90 jiro ah. Marka hore waxaan rabaa Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad inaan la hadlo. Laba kelmad ayaan leeyahay Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiidow. Dadka da'diinna oo Habargidirta boqolkii dhibic waaye, 99% waa dumarka iyo ciyaalka iyo gabdhaha. Su-aasha hore waxay tahay inaan idiin sheego Cabdi Qaybdiid, Dhaban Cad kaliya anoon la hadlaynin. Xildhibaanada Habargidir ma ay fahmin magaca ay ku fadhiyaan. Example, xildhibaanka ayaan la cayr wuxuu ku fadhiyaa 60 baabuur, 70 baabuur oo tignika ah ayaa beeshanada laga dhigay, waxaana lakugu bedelay xildhibaan. Halka reer Hilowle kursiga Cabdi Qaybdiid uu ku fadhiyo lagu bedeshay 60 baabuur oo tignika iyo 1000 nin oo ciidana ayaa waxaa la yidhi dowlad baa idin dhalatay, Cabdi Qaybdiid ayaa wakiil idin ah. Halka Cabdi Qaybdiid uu ku yidhi dadkaygu waa qaxooti. Cabdiyow, waa khatiftay waana qaladay, dadku qaxooti ma noqdeen. Xasan Sheekh Maxamuudka dabla cididu hal xabareedada dilay wiilkii Xawaadle oo Cabdixakiin Dhagajuun 500oo xaba ku dhuftayna shahaado sharafta siiyey. Waxa uu ku sameeyey intaa waa inuu qabiil challenge kula jiro. Dhaban Cadna waxaan rabaa inaan u sheego, oo adeer macaan, kursiga aa ku fadhisid oo aad leedahay dadku haddii Ilaahay ku roon yahay waxba ma lahan, canshuur bixiye weligiis ma noqon nima waxba lahayn. Dhaban Cadow, 50 baabuur oo xeef lahaa oo dhulkan lagu ilaalin jiray oo dadkan ilaalin jiray adiga lagugu bedelay 40 baabuur oo tignika aha tahay, mana aadan garan. Cabdi Qaybdiid 60 baabuur, 70 baabuur oo tignika waay, ma uusan garan, ma uusan garan. Gabadhii reer Qurdhaale baabuur tignikaha ilaali jirtay, Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug baabuuraa ilaali jirtay. Baabuurtii meesha waa laga bixiyey, xildhibaanaa lagu bedelay, xildhibaankiina ma garan. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo percentageka Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cad iyo Cabdikariim ninkii leeyahay ina Macalin Maxamuud iyo raggaas tirada dadka ay ka yihiin waa tiro aad u yar. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo canshuur bixiyaha jooga Yurub aad u qiimo badan yahay, canshuur bixiyaha Afrika jooga Kenya waa aragteen, canshuur bixiyaha magaalada Muqdisho jooga ee Habargidir waa canshuur bixiyaha keligiis addoonka ah, waa canshuur bixiyaha cadaawadda tirada badan loo qabo, waa canshuur bixiyaha aan xuquuqda lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo tegey, waa la wacay, waxaa lagu yidhi dabdamiska maxaa sidaa ugu gashay? Amarka dowladda minaan la qaadahaynin maha in laga guuro waayo. Kow, intee la aadaa? In la iska socdo waayo. Kow, kadib aan dhul sii lahaa. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Qoyska baadiyaha degan ee labada rati leh, laba ratiyuu leeyahay, baadiyuu degan yahay, meesha uu u sahmiyo markuu soo arko kadib miyuu guuraa bise waa la iska raraa? Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu wuxuusan u quurin, qabiilkiisana uusan u quurin, oo Habargidir u quuray. Waxaan rabaa inaan dhaho maantay adduunka ummadda ku nool, xataa Falastiin Habargiira ka hooseysa. Maxaa yeelay odayaalkooda kuwii ugu waaweynaa Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad marka la isku daro labada kursiyo ku fadhiyaan 100 baabuur oo tignika waay. 100kaas baabuur oo tignikada waxaa lagu badashay oo Habargidir looga qaaday Dhabancad iyo Cabdi Qaybdiid aa laidin siiyey. Dhabancad iyo Cabdi Qaybdiid 100kii baabuur oo tignikada oo laba odaya waaye. Dadkan qaxooti weeye uu Cabdi Qaybdiid yiri. Dhaban Cadna wuxuu yidhi dowladda lama dagaalay, ha laga tago dhulkooda, ha looga tago. Waa naftoodana waa la hafray, iyakuna waa qatalmeen. Anigoo Jamaal aha lamida 100 qoys oo cayr ah meeshaas deganeed waxaa xildhibaano u ah ninka la leeyahay Ilyaas. Ilyaas ree ayaan low ka dhashay, ree ayaan le 50 tignika, 60 tignika ay lahaayeen. Dadkaas waa difaaci lahaayeen, ma uusan difaacin. Buug Mahad Salaad qorayow oo hotel kula raaxaysanayo.
Waxaan rabaa marka, walaalayaal, inaan u sheegay idinka Habargidira, 2 sana u harta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sanadii bar, waqti fiicanna waa haysataan. Walaalayaal, qof garan kara xildhibaanka loo dhiibanayo inuu yahay 50 baabuur oo tiknika oo sida 50 baabuur oo tiknika ku difaaci kara inaan dooranaa nala ka rabaa. Cabdi Qaybdiid ee Dhabancad waa duqoobeen, waana daaheen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur geopolitics ee jaamacado uga sheekeeyaa, kursi beeladu ku fadhiyaa, Soomaalidana waxa uu sheegaa in qabiilka la iska dhaafo. Cabdiraxmaan, sidaad kale toobaa tahay, waa ku taageerayaa, kursiga qabiilka iska dhig, ummadda lagu waardeynaha iska dhig, dhulka aad joogto ma aada garana iska dhig. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo, waxaa Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey, waxaa shalay waxaan arkay Bilaal Bulshaawi oo labadii gabdhood oo Habargidir inta masawirka soo saarta dhahaya qaca ka yeerta gabdhihii qac. Wiilal Abgaala oo saddex ayoo shirbi jiray, Hamargidir hamarta wala geliha laheed, oo qori wataan Kaaraan ku arkay, oo waddadan Caliyaalay u socotaa, waddadan hayga weyga waxay u socotaa uu leeyahay, qoryo wataa qori ninka gabdhaha la caytamayay. Bilaal Bulshaawina gabdhihiyaa qac ka yeertay. Maxkamaddu waa Abgaal, Bilaal Bulshaawi waa Abgaal, habarta xukumay waa Abgaal. Ciyaarihii gobolada, ciyaarihii maamul goboleedka ayaa Xasan Sheekh Maxamuudka qofay cod nooga sheekeynaya. Wuxuu yidhi Muqdisho ma lagu qabanayo, waxaa lagu qabanaa Ceel Dheer iyo Ceelbuur iyo Jilib iyo Bu'aale. Yaa ka socdo ka imaanaya? Ninka ka baqay Galmudug oo isku xiran ayaa Soomaaliya demoqrasi u wada. God dheer aan ku dhacnay, nin ceel qabana waa u galnay. Waxaanse rabaa inaa idhaahdo, xildhibaanka Habargidirtaahow, 50 baabuur oo tiknika ha tahay, 50 baabuur oo tiknika ayaa Habargidir gacanteeda laga bixiyey. Markaasaa la yidhi xildhibaanaa laydinkugu bedelay, dowladda aamina. Xildhibaankiina waa difaaci waayey, baabuurtii qoryoodana waa laga qaaday. Dadku waa tashan doonaan, waa noolaa doonaan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo, gabdhaha marka la xiray in meesha loo socdo waa ogaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii sugaaya oo dhulku sugaya oo dabdamiska jooga waa dhuntay, waa lu go'day, waqtigeena waa kaa dhammaaday. Cabdi Qaybdiidna waa dulmiyey dadkaas, wuxuu yidhi waa qaxooti. Cabdiyow, marka Habargeerta meesha joogto ay qaxooti noqotay, ma adiga miyaa muwaadina? Waa kursiga lagu dhiibay oo aad ku haysatid. Dhaban Cadow, adiga miyaa ah? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, maba tabinba, maba aada tabinba, maba aada tabin. Mahadsaladow, bowgaaga ee ha akhristo. Ninka la dhihi jiray ina Macalin Maxamuudow, waa hadlaysaa laakiin waxba maada dhammaystirin. Qoryo dabajeexyaa dadku u baahan yihiin, qoryo dabajeexyaa ay u baahan yihiin. U keen Cabdi ninka la ina Macalin Maxamuudow, way iska dhicinaya, way ka adag yihiin. Ha loo aruuriyo 50 dabajeex, ha loo aruuriyo. Ilaahay baan ku dhaartay, madaxtooye magaad warseen sida loo kala adkaa in cid walbaa nagu digato, nagu bashaasho. Xildhibaanada maanta joogaa sabab u ah ciddii qoraal fiican usoo qori lahayd cidda kale. Odayaalka hala ixtiraamo, odayaalka saa hala yeelo. 15-ka xildhibaan, 20-ka xildhibaan Habargeerta 1000 baabuur oo tiknika ayay wakiil ka ahaayeen. Dadkii ku waardeynayeenna maanta waa la dayacay. Gabdhaha ugu reeqsan kuwa Habargidir ay noqdeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Puntland iyo Somaliland waa salaamayaa. Waxaana soo dhow maalmihii xorriyadda iyo madax banaanida maamul goboleedka Puntland, waana garab istaagi doonaa, iyo xuska Jenaraal Caydiid. Walaal, ila xus kana qayb qaado inaad qabriga Jenaraal Caydiid inta tagtaan adinkoo boqol Habargiira kasoo ducaysataan, kadibna ay soo dirtaan. Waa Jamaaloo idin leh, ahaan kari mayso ina la afduubto. Xasan waa naga aarsaday, waxaan u dhibnay ayaduu jirin, waan wanaajinay, waana ciil qabay isaga iyo qabiilkiisuba, waana budeeyeen. Dadkanaguna waa dhiban yihiin. Ishaana waxaa noo yeelay Cabdi inuu muwaadin yahay, Habargeed kalena ay qaxooti tahay. Cabdi inuu muwaadin yahay, Habargeed kalena ay qaxooti tahay. Qoryihii Cismaan Xasan Cali Caato uu ku waardiyey jiray, Cabdi Qaybdiidaa lagu bedelay kursigii markii Cismaan ou dhintay. Asna waa qaxootiyow yidhi, isagoo indhaha isku qabanaya. Cabdiyow, waxa kugu jira, waxa aad qarisay, makriga aad samaysay, Ilaahay waa og yahay. Ilaahay baan kugu daynay oo kugu qaban doona. Habargeedna dhibkaan dhib ka badan waa ka kici jirtay. Waa Jamaal oo kale, insha Allahu naasi weyn dahan tadambaa daran, dadkuna waa tashanayaan. Warkan war ka farxad badanna insha Allah waa ka sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.